Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa haddana inoo caddaynayaa dagaal labaad oo nabiga sala allahu calayhi wasalama kolkii uu ka soo noqday duulaan labaad oo uu baxay. Deedna duulaankaasi laba aayadda laba qaybood baa labadaba lagu fasiray oo ghaswatu Xamraa'il Asad bay ka warramaysaa, may ghaswatu Bedrini Suqraa bay ka warramaysaa. Xamraa'ul Asad waxaa weeye nabigu sala allahu calayhi wasalam ileen dagaalka Uxud maalin sabti ah buu dhacay bisha Shawaal. Maalintii kolkii dagaalkii laga soo noqday ee gaaladii ay amba baxeen ayay dib isu canaanteen Abi Sufyaan iyo ciidankiisiyo waxayn war maxaan soo samaynay sideennaba, Maxamed ma aynaan dilin, ma aynaan magaaladii Madiinaad qabsanin, ma aynaan soo furanin, ee dad maynaan soo qafaalan, maxaan faa'iidnay sideennaba, bilaash baan soconnaa, ina celiya oo qoladii kolkaan jilcinnay unbaan ka nimida aan soo asalgoyne eh. Kolkay dib u soo rogaaleeyeen buu nabiguna ka war helay. Kolkaasuu isaguna yidhi sala allahu calayhi wasalam, nin dagaalkii shalay ku jiray mooye nin kale soo bixi maayo. Saxaabadii kolkaasay iyagoo dhaawac badan iyo dhibaato badan iyo daal fara badani ay jiraan bay soo yeeleenoo kolkaasaa lasoo baxay oo lasoo diyaargaroobay. Kolkii deedna iyagiina ay soo baxeen bay gaaladii warkii heleenoo halkiibuu Ilaah qalbigoodii rucbi ku tuuray oo halkiibay ka carareenoo deedna sidiibay iyagu ku tegeen. Kolkaasay soo direen rag socday oo tujaar ahaayoo yidhaahdeen qolada naga argagixiya Maxamed iyo saxaabadiisa oo waxaad ku tidhaahdaan ciidamo aan loo kuli karaynin baa meesha idiin diyaarsana dib isaga noqda. Kolkaasay u yimaadeen kuwii oo deedna nabiga iyo saxaabadu xasbuna allahu wa nicma alwakiil bay yidhaahdeen. Sidii baa lagu kala badbaaday, halkiibaa guul lala soo noqday. Taa waa la leeyahay way ku soo degtay. Maya kolkii la kala tegayey baa ballan la qabtay oo sannadka wakhtiga wakhtigiisa iyo Beder bay inoo tahay goobtii aad ragganagii ku layseen ayay inoo tahay bishaa bisheeda. Deedna wakhtigii lasoo bixi lahaa ayaa markay soo baxeenay Maka ka soo baxeen Maru Dahraan meel la yidhaahda ay joogaan ayuu Ilaah qalbigooda rucbi ku tuuray. Deedna nin Nucaym binu Mascuud la odhan jiray Alashjaci buu soo diray Abu Sufyaanoo wuxuu yidhi war Madiine intaad tagto Maxamed iyo ciidankiisii argagixiyo ballantii inaannu ka baxnaannu doonaynaa, xagganagana inay ka baaqato ma rabne eh, ballantii ka nageeyo khalkhaliso ku tuur oo ciidamo aynaanu kuli karaynin baa laysu keenay, iska nagaada ku dhan. Ninkiibaa Madiine yimid, nabiguna diyaargarowgiibuu ku jiray. Wuxuu u sheegay warkii oo deedna nabigiiyo saxaabadu xasbuna allahu wa nicma alwakiil bay yidhaahdeen. Sidiibay ku ambabaxeen. Qoladii Abi Sufyaanna halkiibay ku baaqatay. Meeshiibaa deedna labadii iyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam keligii Beder yimid, gaaladiina ay ku baaqatay. Bederna meel gabayo ahoo laysugu yimaado oo laga suuqaystay ahayd oo macrad sidii ahoo wakhtigaa laysugu yimaado oo kolkaasaa ganacsina lasoo qaatay oo faa'iido weynna waa laga qaaday, nabadgelyana waa lagu soo noqday. Labadaaba waa aayaduhu waa lagu fasiray. Deedna wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala aladiina istajaabuu lilaah, kuwii Ilaahay yeelay waarasuuli iyo rasuulka yeelay, min bacdi maa asaabahum alqarxu, dhaawacu intuu gaadhay dabadeed, liladiina axsanuu kuwii samaha falay oo minhum iyaga ka mida wataqow baqay ajrun cadiim, abaal weyn bay leeyihin. Aladiina kuwii qaala lahum annaasu dadku uu u yidhi, waa Nucaym binu Mascuud haddii la yidhaahdo waa ghaswatu Bedrin, haddii kalena waa nimankii kale naaska la sheegayaay uu u yidhi ina annaasa dadkiibaa qad jamacuu kulmiyey lakum idinkee ciidamo adag baa laydin kulmiyey fakhshawhum ka baqa. Abi Sufyaan ciidan adag buu isu keenay ka baqa. Fazaadahum wuxuu u kordhiyey hadalkaasi iimaanan iimaan oo wa qaaluu waxay yidhaahdeen xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, annaga Ilaah baa nagu filan isagaana nicmo leh. Fanqalabuu deedna way noqdeen binicmatin min allaah, nicmo xagga Ilaahay ka timid iyo wa fadlin dheeraad bay la noqdeen. Lam yamsashum suu'un dhibba ma taabaninoo dagaalma dhicin. Watabacuu ridwaanallaahi Ilaahay ridihiisiina way raaceen. Wallaahu duu fadlin cadiim, Ilaahna fadli weyn buu leeyahay. Innamaa daalikum kiina warka xun sidaay ashaytaanu shaytaan weeye oo yukhawifu wuxuu idinku cabsiinayaa awliyaa'ahu awliyadiisa, falaa takhaafuuhum ha ka baqina, wakhaafuunii aniga iga baqa, In kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin. War xunsidahaasi waa shaydaan ah, wuxuuna idinku cabsi gelinayaa awliyadiisiiya, waxbaha ka baqinee aniga iga baqa buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, mu'miniin haddaad tihiin. Wabillaahi tawfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.